Mashruuca Barwaaqo oo ah mashruuc ay ku mideysan yihiin shan wasaaradood oo Galmudug ah ayaa bulshada deegaanka Kalluun-Dacar ee degmada Dhuusamareeb ku wareejiyay warbiyood ay deegaanka ka hirgeliyeen. Waxaana wareejinta wartani goobjoog ka ahaa Shariif Maxamuud Cali, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Dhoore, wasiirka beeraha iyo waraabka Galmudug Axmed Nuur Cusmaan Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Galmudug Shariif Cabdinuur Bare, Daahir Cusmaan Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga, Cabdisamad Salaad Aadan, gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb, maamulka deegaanka Kalluun-Dacar iyo bulshada deegaanka. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay wasiiru dowlaha tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Galmudug.
Maanta waa maalin qaali ah. Waxaan u taagannahay wareejinta shan dhaam ama biyo xireen. Mid ka mid ah maanta aan joogno Kalluun Dacar ah wareejinteeda u taagannahay. Wareejintan aan ku wareejinay bulshada kaga Kalluun Dacar, waxaan ugu mahad celinaynaa mashruuca Barwaaqo iyo World Bankiga, Bankiga Adduunkaba ugu mahad celinaya dowladda Galmudug oo wasaaradda tamarta iyo biyaha wakiil uga tahay.
Markii biyihii la helay, xoolihii ka faa'iidaystay, beerihi ka faa'iidaystay, degaanay noqotay meeshii, bulshadii u soo dhowaatay biyihii. Innaga ka wasaarad beer ahaanna waxaan ballan qaadaynaa insha Allah beerta Kalluun Dacar sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah inaan siliga, weliba qaybta siliga, wax badan ka qaban doono.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Maxamed Dhowre iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Galmudug ayaa bulshada deegaanka u ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha dhanka waxbarashada iyo xanaaneynta xoolaha.
Magaca Barwaaqo runtii waa magac macnaha uu wato u dhigma oo deegaanka laga hir bulshadu iskuulka aad aragteen oo ku yaalla hadda oo deegaanka oo ilmihii iyo wixii dhammaa ay ku diyaarsan yihiin ayay dadku diyaarsadeen, jeebkoodii ka diyaarsadeen. Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay shaawadeeda dhinaca ka sulato safarka ay dadka deegaanku ay u galeen dhinaca horumarinta waxbarashada. Aad aad u mahadsantihiin.
Waxaan rajaynaynaa haddii meeshii biyo yeelatay oo dadkii ay soo degeen meeshii magaalo noqotay, iskuul yeelatay, beerihii ay falanayaan, waxaan rajaynaynaa inaan dhisi doono veterinary clinic, meel ay ku ogaadaan cudurrada xoolaha oo runtii muhiim u ah deegaankan, maadaama ay yihiin dadkan dad xoolo dhaqataa. Meeshii mobile team ahaan lagu imaan jiray si caadiya dad iyagaan loo tababari doono haddii Ilaahay idmo. Waxaa noo qorshaysan in dhismihiina loo sameeyo oo loo qalabay, dawadiina loo keeno.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb ayaa dadka deegaanka ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda deegaanka.
Nolosha dhinaca dawladdu ka wado in ka badan labalaab waxaa la rabaa bulshadu inay la timaado. Haddii bulshada wacyigeedu hagaago, la ismaqlo, deegaankan sida loo degayo iyo sida loo noolaynayo la iska maqlo, guddiga la maqlo, intaan iyo in ka badana imaanay. Amnigana waa laga shaqaynaya. Amniga cidda ka shaqeynaya oo koowa adinka oo doorka koowaad waa mahadsantihiin.
Bulshada deegaanka Kalluun-Dacar ayaa ka mahadceliyay waxqabadka mashruuca Barwaaqo iyo dowladda Galmudug ee deegaanka, waxaana gudoomiyaha deegaanka lagu wareejiyay furayaashii warta iyo guud ahaan mas'uuliyadda dhismayaasha.
Qoonkan biyaha Barwaaqo oo shiiqaan cadi aad noogu soo laablaabtay oon mahad gaar u qabno 100%, waan ka faa'iidnay. Waxaan ka helnay biyo, xasilooni baan ka helnay, niyad sami xagga dowladda aan ka helnay, waa ku barwaaqownay, waxbaa naga soo galay. Biyahaas waa naga gudbi jireen, ma aana arki jirin, ceeshaan u aroori jiray, waa ku nasannay, waa cabnay, dad iyo duunyaba.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, deegaanka Kalluun-Dacar.